Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka waxaa nagula jira nin dhalinyaro ah oo aada loo yaqaano oo Cariish la yiraahdo, oo lagu bartay sidii uu meel fagaaraha intuu istaagay uga dhiidhiyey qadiyadii Farmaajo ee xukun badsiga. Haddaba Cariish maanta mar kale wuu soo muuqday 4 bil wax ka yar, isaga oo hareerihiisa ay tuman yihiin ciidan aada u tiro badan, sheeganaya in la dulmiyey. Waa wax ka yar 4 bilood. Haddaba Cariish, soo dhawow, maxaa iskaa bedelay shalay iyo maanta?
Waa dhowaa horta Munsarow. Annaga waxaa u dhimahayni waxay inaan xaquuq helno oo aanan dulmanaanin. Dowladnimada waxay ku dhisantaha qabiil iyo 4.5. Beele aniga maanta reerkeyga ay ka tiri badan yihiin waxay haystaan xildhibaano magag badan oo shan xildhibaan, afar xildhibaan, saddex xildhibaan gaara. 4.5 saasaa ugu dulmana oo 0.5 waxay helaa xatii kuma heli. Gobolka kaliya oo shansiino annaga deegaankeena hayno ninkii la rabaa loo dhiibtay oo hooyo. Haddii dowladda ee wax qorayso shaqaale gobolka Banaadir noogolama shaqaalaysiin, dadka ugu badanaanaa magaalada. Haddii dowladda koorsa dad u dirayso, annaga noolama diro dad kale. Nin la arka qabiilkiisu wax ugu qabto waa dowladnimada.
Dadka hadda waxay isweydiinayaan dadka, Cariish shalay wuxuu ka dhiidhinayay waxay ahayd cadaalad darro, xuquuq la-aan iyo muddo kororsi. Hadda oo xafiiskii u yimid nin tolki ah oo aad shalay aaminsanayd, maxay tahay cadaalad darrada maanta aad shansanaysid? Maxay waxaad filaysid? Maxaa iskaa bedelay?
Cadaalad darrada lee ku jirnaa waxa waaye, cadaalad darradii lee ku jirnaa, sababtoo eh cadaalad maba imaahaysa. Waxay ku maahay wax walba aniga igu raayaanaa taalo meesha. Ninkaan siidigay waaye, ninkaan in adeerkee waaye, ninkaan xisbigayga waaye. War annaga yaa noo maqan marka ad xisbigaagaa noolaysamaho, seedigahaa noolaysamaho, ninkaa walaashiisaa qabtaa maho. Waddanka haddaa saas aa ku qaadata adiga, dadka Soomaalida sidee u noolaan rabaan ee dalka ugu noolaan rabaan? Qofaa qof matashalayn magaalada kan lagu dilaa ama la dhashanin. Ani waddankaa u lagu go'ay maanta qof wax ii qabtooysa Hawiyuhu shalay ma dhaha ah aaw guriga Hawiyihii soo madaxa dalka maaha ah. Marka Hawiyahaaba oorkacsiya wax Soomaali ah ideeqda, ani Soomaaliyana igu filan.
Shalay ma dareemaysaa marka?
Waxaan ku hadlayan waa luqad Soomaali.
Waaya, ma shalay ma dareemaysaa marka shalay sida hadda hadalkaaga u
Waa dareemaa. Maxaa u dareemi waaya saaxiibkayo in ani dadkeyga waxba la siin oo lagu kor socdo oo dalka ciidankeyga igu waayo oo weli aan hub kuu sidin inaan dalka difaacno oo dalka dad gaara lagu nooleeha, wax la qaadan kara maaha. Damiira ani Ilaahay ma siiyey inaan dhinto. Waxaa aniga aqaanaa iyo inaan noolaado wax u dhexeeya inaysan jirin. Marka aniga laygu adeegamaa, nin lagu adeegaan naqama karo in aniga dowladnimada laygu cadaalad falo ilaa cadaalad ka ilaahay. Waxaa u taagnaaha way tahay hadalkaa cadaalad. Haddii cadaalad waayo, cadaalad shantaaday kaaga turtaa nin Soomaali waxa waaye qofka haddaa iga leex iga leex waxaan dhibkaan waan dhibaan nagala day waa fogahayna.
Waxa aad hadda suuqa usoo galay ama baraha bulshada inaad tiri waa dulmiyey Farmaajo oo isbedelkii aan raadinayay wax ka liitaanba hadda arkay. Warkaas maxaa ka jira?
Ma haynaba isbedel, ma haynaba dalka isbedel ma ka haysa haddaad Farmaajo Soomaali oo dhan aad dulmisaba. Dalka isbedel ma ka haysaa hadda adiga berigii ii sheeg? Maya ya. Madaxweynihii wuxuu qancina Puntland iyo Jubbaland. War dadka oo ka dhashay iyo deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynaha, war wax gallada muu sameeyo? Waa shalay shacab macal ciidan dhabarkay u dhigteen in aan waxba lagu taaban, gadaashooday gashteen.
Cariisho, mid misla fahmi karnaa marka oo sida saxda ahna ma tahay in Farmaajo wax lagu dulminayay ay ahayd wax qabiil ku salaysan oo aysan ahayn wax xaq ah iyo wax qabasho la-aan?
Waad u jeedaaba, ani qabiilka sooma ka dhalan, yaa ka dhasha aniga? Hadda qabiilkan dowladnimada maanta ku fadhiyo soo ani kama dhalan.
Aad iyo
Ani maxay ii qabto? Waa mushaarkeyga lii fasaxila ayaa munasarow. Dowladaan naqayna haldowa. War ninkaa ninka shalay halgamaa banaanbaxayo oo xuquuqdiisa hala siiyo qof dhahaysa arki maysa, kulli madaxda waa ay taqaanaa. Marka meesha inay cadaaladii Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi dadka masaakiinta oo tabarta yar leh ha loo galad fala, sooma dhihin? Ah.
Aad iyo aad.
Maanta aniga wiilkeygaa la ahniyo.
Waa garta marka.
Milyuumaad waxaa lagu bixiyo waa dad masaakiin in waxooda xuquuqdooda lagu lunsado.
Waayo, shalay aadaa lagu arkay, Cariishow, adoo banaanbaxi lagugu xasuustaa Kilometer Zero ka dhacayay, shaaga iyo cagaha gaadiidka markii la gubayay adoo taagan. Mar xitaa sawir waxaa wareegaya anaa xaqiijin kara in adi tahay oo kale, qof sawirka Farmaajo fiiqaayo kale. Sida hadda sheegtayba, maadaama wax qabiil ay ahayd arrintaas, haddana cadaalad aadan haynin, jamaahiir badan oo taageertaa jirta Farmaajo iyo xukunkiisii, dad badanna waa kasoo horjeedaan. Maxaa u gudbinaya?
Sax, aniga mowqifkeyga wuxuu ahay in dadka la wada dulmo ee cadaalad helaan. Aniga qabiil gaara amba cid gaara maciisihayni. Aniga waxaan rabay dowladnimo lagu wada noolaa oo dadka dhan ay ku wada noolaadaan, oo qof walba wax tabashaa ay qabto inta la xaliiliyaa, war deegaankaaga waa kana, ku noolo, nabad ku joog, dadkana culeyska laga kor qaado. Weli culeysku culeys ka daran aan nala saaruwa, ma faham? Marka waxa waaye guriga waxa karkar ka keeno kuleelka waayo. Waxa annaga xaqa u leeyihin dad kala qaatuuha. Marka wax la daawo kara maaha. Aniga waana ka dagaalamna alla dilaa dhinto. Waxa waaye in la dhintana waa aqaanaa, in la noolaadana waa aqaanaa.
Xasan madaxweyne
Waa iska kaa haysaa. Qofka ka ongolaamaa qofkay rataa ah.
Madaxweyne Xasan hadda
Madaxweyne anuu madaxweynihii yahay, wuxuu igu noqon karaa inuu aniga intii tixgeliyo, ixtiraamo oo iweyneeyo. Ilaa wadanka wadankeyga waa aniga, wadankan anuu ii helaa. Madaxweyne walba oo imaha wuu baxa ya, laakiin kan anuu ii helaa, dadkan waa siran yihiin. Marka warkooda kuma jiro, meelooda iska galaan. Dad shalay aniga i ammaanay oo maanta i cayhaya arkaa ya. Marka shalay nin wanaagsana ahay, beriga nin xuna ah. Marka Soomaali waa taas ya.
Xasan oo hadda 4 bil wax ka yar jooga, waqti dheera u haray, haddii cabashada durba saan u bilaabatay oo dadkii beeshiisa ahaa ee xaqa ku lahaa uu xalin la'yahay, maxaa is leedahay tareenkan dheereey intuu istaagi karaa marka?
Fiiri, 3-da milyan iyo barka oo lagu oorkacsado oo la yidhaahdo gobolka Banaadir, dadka reer Muqdisho caalile ana iga dhasheen, qof la arko way ku orkacsataa, kursigay ku kortaa, hore uga tagtaa, qof soo xasuusata mala. Farmaajaa shalay ku orkacsada, kursigu oo ku koray, ayagaa ka hor yimideen, way ka qaadeen xilka. Maanta Xashiiqe aa ku orkacsaday, gadaashoodoo galay, kursigii oo saaray ee saaray, waa kaasaa maantana ayagaa dhibanayaala. Marka dadka intay ka helayaan dad waxgarada iyo siyaasiyiin oo wax ayag u tarto, dhibkan way ku jurayaan ilaa ma ay hurdada ka kacaan.
Marka fariintaadii maanta waxay keliya khuseysay inaad raadinaysa cadaaladda Galmaax.
Haa, sababtoo waa dulmanayaasha dalka ayaga waay. Qof walbaa dulmiso wixiisoo la ogyahay inuu urta waxaa adiga leedahay munasaro oo aniga ogahay, haddaa ka waran kaala tashano iska dhiibo. Ya Galmaxaad gaalmaha miya wixii miya xeebtaa wax kasoo uraayo oo xaquuqdooda ah maalin Ilaahay soo gelsho xaquuqdooda loo taagan yahay. Marka nin oo adiga waxaaga rabo ya ma ag istaagi kartaa? Maya, sababtoo inaa kor u kacdo dhan diidaa, madaxuu kaaga taagnaa. Baaw sheerinka 4.5 maxay ku haystaan Galmax? Waxbana. Dadka ugu dhulka weyn waa Soomaaliya. Qabiil maanta dhihi kara Galmaxa weyna Soomaali laga heli maayo.
Aada u mahadsanta, Cariifo.
Haddana saami maaho dowladnimada waxay ku haystaan malabo aawo saamigooda.
Marka hadda heegankii u dambeeya ku jirtiin, haddaa xuquuqdiina weysiin inaad dagaalantaan.
Inaan xaqayna raadsano si allaale iyo sidaa ku heli karno kacdoon hub, sababtoo ah Soomaaliya waa laisxoogo, waa laisboogo, waa munasaro. Waxaa u jeedaa daadhiiba ani boob mooho.
Aada u mahadsantahay, saaxiib.
Aadan.